بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, عودة جديدة مرة أخرى إن شاء الله تعالى. Waxaynu sii dhex dabaalanaynaa casharadeenii inoo socday, التربية الإسلامية، فقه الأسرة. Waaynu insha Allahu maanta gabagabayn doono biidni illaahi alcadiim. Fiqhiga qoyska casharadii ugu dambeeyaan maraynaa. Waxaynu maanta qaadan doonaa saddexdan ciwaan ee kooban insha Allahu tacaala. Waxaynu ka gaarno insha Allah waliimat alcurs. Reerka haddii la dhiso, haddaynu nikaax iyo arkaantiisa iyo nidaamkiisa ka soo hadalnay, reerka haddii la dhiso oo gabadhan iyo wiilkan guri la isugu geeyo, shareecada Islaamku waxay jidaysay wax la yidhaahdo alwaliima ama waliimat alcurs. Waxaana daliil u ah Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mid a waxa u yimid saxaabi la ohan jiray Jaabir bni Cabdillaah. Markaasuu, "Rasuulka Ilaahayow, waan guursaday. Rasuulka Ilaahayow, waan guursaday." Markaasuu yidhi, "Maxaad guursatay?" Siyo, "Gabar garoo baan guursaday." Siyo, "Niyo mid dhallinyara maxaad u guursan weydi?" Markaasuu yidhi, "Rasuulka Ilaahayow, aabbahay baa gabdha ka tegayo, waxaan rabaa gabdhaha inay dar yeesho oo qof weyn oo gabdhaha ii daryeesho noqoto." Markaasaa Rasuulku wuxuu ku yidhi, "Awlim walow bishaatin." Wax ka qal, wax qal, wax alla barya samee, wax un qal, walow bishaatin, neefna ha ahaatee. Halkaa marka mastarkeedu waliimatul cursi halkaa weeye, oo waxa weeye mastarkeeda saxda ah waa halkaas. Marka Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dhaqan wuxuu u lahaa da'bigiisa ka mid ahaa markii uu dumar guursado inuu waxun waliimaa ka qali jiray baa asal ahayd marka, oo waxbuu qali jiray. Marka halkaasay ka timid. Intaynaan markaa darsigeena sii gudagelin, casharka tacriifkiisa iyo daakhilkiisa intaynaan gudagelin, ardaygu waa inuu xaqiijiya ahdaaftan soo socota oo casharada soo socdaan fiqiga ugu gabagabaysa ugu dambeeya ahdaaftiisii. Kow, ardaygu waa inuu faa'iidaystaa oo ogaadaa shareecada Islaamku inay jidaysay waxa loo yaqaano waliimat alcurs. Maasha suuqa lagama keenin, waa shay mashruuca wey. Kabadbadiska iyo buunbuuniska iyo israafka lama ogola, waa gaari doonaa, laakiin in wax la qalo oo dadka laga farxiyo, meesha cuno lagu cuno, waa shay mashruuca weeyaanoo Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa ku bannaan. Ardayga waa inuu sidaa ogaadaa wey. Ardayga sidaas si lamid waa inuu ogaadaa ijaabat wujuub ijaabat addaaci. Meel reer lagu dhisaayo haddii lagaaga yeero, waxaa waajib kuwa inaad tagto. Rasuulku alayh salatu wasalam wuxuu yihi, meeshaas qofkii loo yeero ha tago, si fardiya loogu yeero oo dadka farxadda lagala qayb qaato iyo maaragtay raynrayntaas iyo boodboodkaas iyo farxaddaas in lagala qayb qaato oon lagu cidlayn, waxa weeye waa waajib wey. Ardaygu sidoo kale waa inuu bartaa shareecada Islaamku inay dhiiro gelisay xusnul mucaashara, wada noolaanshaha, wada noolaanshaha, wada noolaanshaha. Aadaabtan waxaa iska leh laba cashar ilaa saddex cashar oo insha Allahu tacaala ku gabagabayn doona fiqiga. Xusnul mucaashara, wada noolaanshaha reerka iyo isfahanka iyo saaxiibnimada iyo heshiiska, si reerkaas loo horumariyo oo loo taqadum iyo faa'iido loo helo, waa in la helaa. Waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka ku xiga oo ardaygu inuu barta la rabo waxa weeye أن الحياة لا تستقيم إلا بحسن المعاشرة الزوجية، إلا بحسن العشرة الزوجية. Nololba inaysi ardaygu waa inuu fahmaa. Waa da' yar baa tahay maanta, gabar yar baa tahay oo form four ahoo dhowr iyo toban jira iyo weli yar, mustaqbal fiican oo mushriq ah baa fooda kugu soo haya, inaad guursataad rabtaa. Marka ogow, guurka waxba ka faa'iidi maysid haddaan wada noolaansho fiican labadii isqabta dhex marin. Labada isqabta haddaan wada noolaansho fiican dhex marin, guurka waxba ka faa'iidi maysid. Noloshu waxa weeye iyo faa'iidadu waxay ku toosi kartaa in labada isqabtaa ay noqoto dad heshiisa inay noqdaan. Qodobka shanaad waxa weeye ardaygu waa inuu ogaadaa Islaamku inuu ka degay waxa loo yaqaano annushuus. Nushuusku waa ciwaan dhan oo insha Allahu tacaala aan gaari doono, inaan imaan doono. Nushuuska waxa la yidhahdo shareecadu ma ogola wey. Nushuusku waxa weeye waa in labadan qof isnacaan, inay isnacaan wey, oo iskarahsadaan oo isdhibsadaan, wax iska sheegaan oo ay heshiis noqon, oo midba mid kale sirtiisa iyo afaarihiisa iyo khayradkiisa faafiyo, oo idabdarrada iyo dhaqan xumada ay subciyaan. Qodobka ugu dambeeyo lixaad waxa weeye ardaygu waa inuu ogaadaa nushuus wuxuu yahay iyo sida qoyska uu fasaadiyo. Intaas ahdaaftaas ardayga ayaa laga rabaa, arday kastana inuu sameeyo la yimaado waa waajib. Intaa kadib waxaynu hore usii dhaqaajinaynaa casharkeennii. Ahdaafta darsiga haddaynu intaa kaga tagnay, hore waxaynu usii dhaqaajinaynaa Casharkeeni waxaynu ka hadlaynaa waliimat alcurs. Qeexitaankeeda ugu horeeya waliimat alcursi waa qeexaynaa. Waliimat alcursi waa in la qeexaa. Waxaa la yihahdaa aldacaamu aladii yusnac, waa cuntada la sameeyo fi lcurs, inta marka caruuska leeyahay, markaad gabadha la aqalgalayso cuntada la sameeyo baa waxaa loo yaqaanaa waliimat alcurs. Acaam alladii yusnac fi lcurs waa cuntada la sameeyo xilliga caruusnimada. Cuntada la sameeyaa leeyahay, qeexitaankeeda waa saas. Waqad yakuunu calaa kulli tacaamin yusnac lisuruur xaadith. Sidoo kale weliimo waxaa la yihahdaa cunto kasta oo farxad loo sameeyo. Jaamacad baad ka qalin jabinaysaa, secondarygii baad ka baxaysaa, waxaa kan la yihahdo waad guursatay, waxaa kan la yihahdo wax farxad le baa laguu soo sheegay, markaasaa ti maanta waa alla baryay, waxbaan qalaya, waxbaan qalaya maanta. Gabar baad guursatay, waa farxad. Jaamacaddii baad dhamaysay, waa farxad. Secondarygii aad 12 sano soo wadaad dhamaysay, waa farxad. Dhibaato iyo mashaakil baad ka badbaaday, waa farxad. Wax farxad leh baa kuu soo yeeray, markaasaa ta maanta waa inaan xoola qalaa, alla ileh, waa inaan wax qalaa oo cuno keliya maxaa leeyahay, wax qalid keliya maana, wax kastoo la sameeyo, wax kasta, xataa shaah haddaad qof u shubto tiraahdo maanta shaah baan ka bixinaya, farxaddaasaa jirtee kaalaya, waxa weeye waa weliimo wey. Qad yakuun likulli calaa kulli tacaamin yusnac lisuruur xaadith, wax farxad leh oo kuu soo yeeray markay kuu yimaadaan, wax allaala wixii aad bixiso oo cunto ah ayaa waxaa loo yaqaanaa, ayuha alikhwa, waxaa loo yaqaanaa waliimat alcurs. Waa garta. Maxaa loogu baxshay waliimat alcursi? Cursi maxaa loogu baxshay? Waliimat alcursi maxaa loogu baxshay? Waxaa loogu baxshay baa leeyahay sumiyat bidalika liijtimaaci zawjayn, labada qofoo isqabta oo la isku meershay, wiilkan iyo gabadhan, midna halkaa laga keenay, midna halkaa laga keenay, isu imaatinkooda waxaa loo yaqaanaa min alwalma, bimacnaa alijtimaac. Kalmadda walma waa ijtimaac, alwalma oo ah ijtimaac ayaa laga qaatay erey ma'khuud min alwalma, huwa tamaam ashayi waijtimaaci. Qofku markuu buuxsamo, wax ka dhimanaa helo tamaam. Ilaan gabadhan waxbaa ka dhimanaa, gabadhan waa qaangaartay, labiyo dhowr iyo toban sano jirtaa, 20 sano, 30 sano, 40, nin bay u baahanta, waxbaa ka dhiman, nin baa ka dhiman, wiilkaana gabar baa ka dhiman. Marka markuu qof wixii ka dhimanaa helo, bimacnaa tamaam ashay dhamaystirin, waijtimaacihi, wuxuu u baahnaabuu helay. Haddii lagu yidhaahdo awlama arajulu, macnaha waxa weeye ida ijtamaca khuluqahu wa caqlah, waa marka da'diisa iyo caqligiisuba buuxsamaan. Kalmadda marka alwalma macnaheed waxa weeye tamaam ashay waijtimaaci. Marka qeexitaankeeda sidaas ayaa ugu horeysa uguna weyn. Waa gartay. Xukunkeedu muxuu yahay? Xukunkeedu waa sunna mu'akada, waajib maaha. Qofka hadduu waayo waajib kuma aha. Xukunkeedu marka waxa weeye sunnatun mu'akada wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa daliil looga hayaa xadiidkii Cabdiraxmaan bin Cawf, markii la Jaabir bin Cabdillah baan Cabdiraxmaan bin Cawf lama tazawaj wuxuu yidhi awlim walow bishaati, war wax ka qal, wax ka qal Cabdiraxmaan, wax ka qal walow bishaati. Ha, marka hore Jaabir baan idhi, Jaabir maaha ninku, waxa weeye waa Cabdiraxmaan ibn Cawf wey, oo muhaajir ahaa oo Madiine tegay baa gabar guursaday. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi awlim walow bishaatin, wax ka qal. Jaabir laftiisa qisadiis waa soo aroortay. Waa gartay. Marka waa sunna mu'akada. Sunna mu'akada marka lagu leeyahay, qofku hadduu wax haysto oo uu xeli karo inuu weliimada qalaa way fiican tahay, aad iyo aad iyo aad bay waxa u tahay sunna u tahay, ajar badan baa laga helaya. Waxaas haddaad maqasho waa sunna mu'akadana, waxaa ka sarreeya oo keli ah waxa weeye waajibka ka sarreeya, fahaya, waajibka ka sarreeya. Marka waa sunna mu'akada. Inay sunna mu'akada tahayna waxaa kugu daliila rasuulku calayhi salaatu wasalaam in allaale intuu dumar guursaday waa ka qalay oo welimada waa ka sameynaya. Waa gartay. Wayusanu an takuuna shaatan fa akthar, waxaa fiican buu yidhi shiikhu inay tahay neef ariya iyo wixii ka badan, ugu yaraan neef ariya, waayo xadiidka haddee saa ku odhanayo awlim walow bishaatin. Walow lowdu maxay keentaa? Waxaa ugu yar wey, macnaha meesha ugu hooseysa. Waqad shuricat, Ilaahay wuxuu u jideeyey arrintaas lima fiiha min altaxaduth binicmati illaahi wahiya asawaaj. Ilaahay baa qofkan wuxuu siiyey subxaanahu watacaala wax cusub, ha taxaduth, dhacdo cusub baa la siiyey oo ah nimco weyn oo ah azawaaj, guur baa la siiyey subxaana watacaala. Guurku inaad guursato waa wax weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo sharafa weyn. Ha, Weyn oo sharafa wey, waayo waxa weeye dhowr waxyaalood baa ku jira. Dareenkaagii baad ku gudanaysaa, taran baad soo kordhinaysaa, waad dhowrsanaanaysaa, cifaad helaysaa, ummad muslimiina baa qoys jiraad noqonaysaa, adoo Soomaaliyeed oo muslim adduun kusoo koray baad noqonaysaa. Waxa weeye qofka aan reer lahayn baa og qofka reerka iyo guurku waa nimco weyn oo Ilaahay qofka siiyo. Ilaahay inuu awlaad ku siiyo oo xaas ku siiyo waa guul weyn oo aan qofkii aan haysan nimcadaas baa dareemi kara. Dhowrsanaanta ugu muhiimsan inaad dhowrsanaato. Saas daraaddeed dhalinyarada waa inay guursataa, dhalinyarada waa inuu guursadaa. Ha intuu meelaha liqlayn lahaayo, hadba reer gabadha eegi lahaayo, hadba derbi istaagi lahaayo, fadeexad iyo foolxumo ku dhixi lahaayo, ceeboobi lahaa oo ceebtiisu ama la oran lahaa gabdhuhu kufsaday oo booliskii saldhigyada lagu soo xiri lahaa. Ha guursado qofku, halka ha deganaado. Waxa way asagoo ceeb yar oo sharaf laho, aad u wanaagsan oo caruur dhalay oo xaas laho, qoysaho, bulshada wax taray oo quudkiiyo qaaraanka laga qaado, marti laho, mudana laho, halka ha guursado. Oo qofka guurka ha ku hambiyo, weliba adoo da' yar guurso. Yaa been lagu sheegay waxyaalaha hay-aduhu bumbuguurka degdega iska ilaaliyo, quraafaad wey waxaas, wax ka jiraa ma jiraan. Qofku intuu yar yahay hadduusan guursan, goormuu guursanay? Haddii la intaad yar tahay ha guursan ee markaad 50 jirta guurso, dhalmadaysaybe maxaad soo kordhaysaa guurka markaa muxuu taray? Macnaha guurka degdega hala joojiyo macnaheedu waxa weeye waa hala zinaysto wey. Waayo qofku markuu da' yar yahay ayuu ugu dareen badan yahay oo mashaakisha ugu qarka u saaray, caqligiisuna caqli ku filan maaha. Haddii la marka ha guursan iska daa la yidhaahdo, waxa weeye hadda waxa meel daran ka dhacway, macnaheedu meel daran ka dhacway, meel daranna la fursan maayo. Ta kaloo jirta waxa weeye sheekooyin ah waxbarashada iyo guurku waxay isku yihiin balaayo, waxba kama jiraan warkaas. Waxbarashada iyo guurku dhibaato iskuma aha. Qofku isagoo guur leh, isagoo reer leh buu wax baran karaa, waliba laba qabo, saddex qabo wax baran karaa, intuu doono baran karaa, PhD xataa qaadan karaa, mushkilaadna kuma aha. Waxbarashadii gurigeena maanta laayo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo keenay jaamacaadkiyo meel kasta iyadoon bannaan baan la aadin, waa iska buuxaan, kulliyad kasta waddanka waa laga helay. Marka adoo guriga saaka canjeelada iyo carruurta usoo dubtay baad saaka wax soo baran kartaa wey. Midda kaleeto maanta waxyaalaha inaysan nimcooyinka waxaa ka mid ah internetkiyo iyo khadkiyo, meel kastaba adduunka o dhan baad online baa wax kala soconaysa. Nimcooyinka la haystay kamid tahay Ilahay ina siiyey subxana wa tacaala. Qofku hadduu ku talagalo marka inuu wax barto asagoo reer leh ama laba leh ama saddex leh buu wax allaala wuxuu doono baran karaa. Qofkan ku talagelina haddii waxba soo kordhin maayo. Waa gartay. Waxay keentaa marka waxaa ugu yar waa in laga dhigaa shaako. Waqad shuricat lima fiiha min altaxaduth binicmat illahi wahuwa zawaaj waqina nafs, ha qina nafs, naftaada qinimadeed, walima fiiha min idhaar lilnikaax وإعلان له ولما فيها من الاجتماع والوئام. وفائدooyinka in la keeno asbaabta in welima la qalo keenaysa wey. Nikaaxii bay waxay u tahay muujin iyo idhaar, farxadday ka mid tahay, waxay ku tusinaysaa ijtimaac bay ku tusinaysaa iyo wi'aam iyo isu soo dhowaansho. Oo weliba day in gabadha markaad gabar guursato wax fiican la qalo oo si fiican looga farxiyo oo si wacan looga tumo oo durbaanku isqabsado oo gawaari fiican loo koreeyo waa fiican tahay, laakiin waa qofkii awooddeeda la wey. Qofkaan awooddeeda lahayna laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Waa gartay. Xukunkeedu marka day sunna mu'akada ayaynu ku sheegnay oo xukunkeedu waa sidaas. Axkaam bay leedahay iyo aadaab, axkaam iyo aadaab ay leedahay baa jira. Aadaabtaas ayaa ugu muhiimsan. Aadaabta waa in la ilaaliyaa. Axkaamteeda waxaa ka mid ah waajib waxaa ah qofkii loogu yeero si khaasa weliimada noocaasa inuu tago. Yajibu calaa man duciya khaasatan ila alwaliimati an yaxduraha. Meeshaa waa inuu tagaa. Haddii invitation lagu keeno si gaar liya maanta noogu imow, waajib bay kugu tahay. Haddaad goyso dembi baad ku dhacday. Fain kaanat idacwatu caamatan wabiduuni takhsiisin lam tajib alijaabatu. Laakiin haddii galaaskan oo kale la yidhaahdo galaaskan oo dhan baa ii marti qaadan oo aan si gaara qof loo qeexin, ya marka waajib ku noqon mayso, qof iyo laba ha iska tageen wey, biday si caama tahay wey. Xadiidka meeshaas hadduu munkar ka dhacahayo, weliimadaas haddii munkar meeshaa ka dhacahayo, maanta dadka bani aadamka aamin lagama aha. Meeshaa haddii munkar ka dhacahayo oo meeshaa fawda ka jirto, khamraa lagu cabayaa, Ilaahay baa lagu caaseeyaa, waa lagu heesayaa, waa shaas iyo balaayaa ka dhacaysa, ikhtilaad iyo rag iyo dumar isku walaaqan iyo balaayaa meeshaa ka socota iyo qaawanaan, marka inaad tagtaa waajib kuguma aha haddii aadan munkarkaa zuulanayn. Falaa tajibu alijaabatu bal laa tajuus, maba bannaana ilaa idaa qadara calaa taqyiir almunkar. Haddii uusan qofkaasoo munkarkaas suulin karin ma bannaano. Waxyaalaha weliba cursiga ka mida waxaa ka mid ah oo bannaan oo dumarka si gaara loogu baneeyey inay dumarku wax gargaraacdaan.
Wayubaax adduf linisaa lianna fiihi faraxan wa iclaanan linikaax. Gabdhuhu inay ta qol galaan, qolko iyagoon ragna kula jirin, hool iska xirtaan, ama hotel ha u aado ama qol gaara u aado, meel iska xirtaan oo gabdho keliya sooca noqdaan, oo meeshaas waxa weeye durbaankooda tuntaan oo waxooda qaataan oo cajaladooda duubtaan oo waxooda habaystaan, waa u bannaanta. Shardi waxaa ah wax xaaraana meesha inaysan ku duubin oo Ilaahay iyo rasuul Ilaahay subxana wa tacaala calagelinaya, diinta Islaamkana aan ku bannaanayn, Nebi Maxamedna uusan sharcigiisu ogolayn, waa inaysan meesha ku diyaarin. Qodobka labaad waxa weeye wixii ay meesha ka sameeyeen, haddayba tusaale ahaan iska qaaqaawanaayeen oo iska gabasaar yala'aayeen, xijaab la'aayeen oo surkoodiiyo muuqdeen, fiidiyowyada inta laga duubo suuqa lagu faafinaya, iyaguna waa xaaraan wey. Laakiin waxa weeye meeshaas wax Ilaahay raalli ka yahay waa inay keligood, ikhtilaad iyo ragba inaysan meesha joogin. Xadiidkii nabiga calayhi salatu wasalaam baa wuxuu ahaa: fasl maa bayna alxalaali walxaraam alsawtu waaddufu fi nikaax. Alsawt wadduf fi nikaax. Waxaa lagu kala gartaa nikaaxa xaaraanta ah iyo nikaaxa xalaasha ah codka dumarka, sawdka ay dumarku tuntuntaan iyo durbaanka wax la gargaraacdo. Haddii halkaas ay durbaan ka dowdowlay, war waxaa meeshaa ka jira aroos, farxad. Laakiin waxa aan xalaash ahayn waa lala dhuuntaayo, meel baa lala galaayo. Soomaalida ka mamaaday, xalaal barqaa la quutaabay dheh. Wax la qarqariya haddaa aragto, qurun baa ku jira. Fasl maa bayna alxalaali walxaraam alsawtu والdufu fi nikaax. Waa gartay. Wayajibu anlaa takuuna fi lwaliimati israafun walaa tabdiirun. Israafku waxa weeye ka badbadiska, ka badbadiska, tabdiir, sayrsayrinta, iyadoo dadka meesha joogaba ay gebigoodba yihiin 10 qof oo ay ku filan tahay hal ri in loo qolo, inaad 10 Riyaad qasho, tira qof berri ha cuno, sax ma. Tabdiirkiya sayrsayrinta lama ogola. Aayadda Qur-aanka: walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala, israafka iska ilaaliya. Waxa weeye Ilaahay israafka ma jecla. Marka axkaamteeduna sidaas ayaa ugu muhiimsan wey, oo ugu muhiimsan welimatul cursiga iyo howlaheeda sidaasaa ugu muhiimsan. Marka casharkeenu saakayto bal halkaas aynu ku hakino insha Allahu tacala. Waxaan aad u rajaynayaa inaad si wacan wax usoo akhridaan oo si wacan usoo dadaashaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.